Yaantaa suuq waxaa ku jirto adiga Muxzaab, muuqashadiina badatay, mar dadka u kala saara.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan asxaabteena, dhammaan meel walba dunida ka joogtaan, waadi wada salaamay. Maanta yaa garbahayga fadhiyo walaashayda Geenyada Madow Umu Axzaab oo hore u taqaaneen. Soo dhaweyn badan kadib, hadda fursad usu yeelana wax marka la wada cuno kadib la wada hadalno ee idiin soo fadhiisiiyey hal iyo labo.
Horta maasha Allah bu waa ku mahadsantahay inaa aniga channelka kasoo muuqanayo.
Soomaali Media. In badan dadku waxay dhaheen Geenyada Nairobi way imaad, maxaa usoo qaban weysa?
Wallaahi hadda cuntadii xataa waa kasuugaya ninka muuqaalaa rabaa dadkiaa ku rabo ya. Marka maasha Allah, Somali Media waa dhowahay. Walaashay Uma Xisaabna ujeedin garabkeyga waaye. Waxaa isku heysoodaa brother, maantana waxaa ugu heesaa su-aalaha wataa geeyo. Waxaan dhahay su-aalaha aniga dad badana jawaabo fiican heli waaye, ma iska daysa marka ku soco.
Calafkiisu cuna sooma.
Caalamkiisa cunaa, dhib ma lahan. Waa ujeedaan maanta walaasheena marti idinoo ah. Ani keligii maahan, macal asxaabteyda dhammaan way ku yaqaanaan, way ku taageeraan. Maasha Allah, waxay dhaheen Geenyada waa inay kasoo muuqataa channelkaaga.
Noo soo
Ayadii Umu Axzaab isdaba fadhiyo, labadooda dhinaca fadhiya, waa inaan aragnaa.
Maasha Allah, waan isla fadhinaa.
Waqtigan wuu noo saamaxay.
Haddana way dhacday waxaan adduunka arkaysa, qof walba way kulmaan, buurahan baa kulmay. Maadaama dad walaalan aan ahnay, kala meel aan lagu wada jiro, nin walba meel Mashquulkiis badan yahay.
Mashquulka badan yahay.
Haddana maanta waa wada fadhinaa.
Alxamdulillah.
Hal iyo laba su-aala yara weydiineynaa. Anigoo iyada Maxzaab aan kusoo diyaarsan, inkastoo aniga ku weydiinayo.
Si fiican.
Maadaama ay youtuber tahay, waxaan ku weydiineynaa su-aalo oo wixii personal ahaan waxaa leedahay skip, carabka cirka u taagan dadka
Nagu kala wada warkaa ku dhan.
Dad badan oo indhaha u taagan way sugi doona in looga jawaabi doono.
Su-aalo personalina shacabka u jecel yihiin da ogaanaya.
Dadka indhaha u taagan.
Ma aragtay marka taas Waxaa weli wax ku weydiiye ma lahan.
Caadi ma.
Magaca horta Geenyada Madow waa magac aad u qurux badan, waadna ku heshay, maasha Allah. Magacaaseetu asalkiisa waxaa lagu ka socdaa, siduus kugu baxay?
Horta maasha Allah, magaca Genyada Madow, wiil asxaab nahnay aa maaragtay anoo raadinayo magac oo Marin Cabdi ka duwan, aa marka Genyada aa ka helay.
Si fiican.
Bas asigaa marka isla hadalnay, marka Genyada Madow igu dhejiyey, wuxuu yidhi midabkaagana waa wadataa, maaragtay gabdhahan dhiirigelina u noqonaysaa. Marka ereyga genyadana dee waa
Magac qurux badan waa
faras dheereysoo kale, waa aragtay, waxaa heesaha Soomaalida marka gabdhaha lagu tilmaamayo, ha, marka gabdhaha lagu tilmaamayo faras qurxan oo kale, tin dheer le saa waxa aad ma fahamtay, geeraarada Soomaalida ku jirtaa.
Geenyo,
Madowgana wuxuu ka yimid only skinkeena, colorkeena, in maaragtay dad Soomaaliyeed, dad Afrika inaan nahay. Magaca saa aragteen channelkayga muddo Maryan Cabdi, Maryan Cabdi uu ahaa. Marka dambe dadkii ha igu wacwacaayo aa arkay magacii, waxaa dhahay just
Sidii kugu
Magacaas.
Ha hirgalo. Magacii aa soo qaatay, marka magacii uu hirgalo. Hadda magacii Maria aa ilaabi rabaabo. Maria haddii lidho laakiin Genyada haddii lidho waa soo jeesana.
Magacaaga runta. Waa soo jeesana. Maasha Allah, waa magac wallaahi, Asalkiisa oo ku hayo magacaas wiil walaalkeena u bixiyey, asalkiisa xaggu ka imaada, laakiin magaca hooyada aabbaha kula baxeen waa Maryam.
Marka wiila ii bixiyay, maasha Allah, oo asxaabna. Maria Cabdi waay, Maria.
Maasha Allah.
Laakiinse Maryan Soomaalida waa iska taqaanaa.
Maria Cabdi.
Maryama.
Mid.
Ma karaan.
Midda labaad aan ku weydiinayna waxaa waaye, maadaama ay youtuber tahay oo lagu yaqaano, bulshada magaca ku dhex leedahay, ma laga yaabaa inaa qof youtuber ama YouTube lamaanaa ku dhex yeelato, qof youtuber ah?
Iga ilaali.
Ma laga yaabaa?
No way, iga ilaali. Aan dadka youtuberada oo lamaanaha ah anoonan kasoo horjeedin, sidii laisku fahmo waayo.
Si fiican.
Laakiin ani ahaanteyda qof youtubera shaqa kuma lihi. Qof youtuber keliya, qof fanaana, qof caana shaqa kuma lihi.
Ama qofkaaga ma laga yaabo inay YouTube ka keentid hadduu ahayn xataa youtuber hadduu
In yacni horta musalsal midinkaaga dhigayo saa isku barana part 1 ilaa part 20 ma idin sameynaya, ma fahanteen? Waa ogay waxaas iska jeceshihiin, xataa maalinta uurka la yeesho uuraa yeelana. Cunug maanta u dhala rabo hoo dhashay.
Isbitaalka.
Ya tiimkaas aniga waxaa u daayay tiimam kaleeta howlaha shaqo kule. Ani laakiin maybe inaa haddaa lamaana yeesho, hal koomar soo fadhiisto oo geeyadan wareega badan le ninka qabta in la arko, waxay nagu aamusiye baa mogtahay inaa hal mar soo fadhiisiyo, laakiinse part 3 iyo part 20 ya in shabad dhacday oo maaragtay maanta wadada haddii lagu arko qofkaas lagu arko inuu qofkii Ilaahay maaragtay raalli ka yahay.
Doonta soo maa shabada
Laakiinse Halkaas xalaqada iga sugaysa yani musalsal Hindi iyo Turkish maka dhigaya baasha.
Maasha Allah.
Waa kugu raacsana, wax kasta waxay ku qurux badan yihiin.
Ah, private-ka ya.
Maasha Allah. Maadaama aad tahay gabar safar badan oo safar badan aa wadamo badan ku tagtay, haddana anaga aa nala joogtid Nairobi, wadanka aa kugu soo dhaweynay. Maxaa inta meel aa soo martay hadda, Malaysia, Turkey, inta iyo meesha aa ka imaaday America, intee jeceshahay inaad ku noolaato ama aa rabtaa in mustaqbalka aad
Maadaama jawiyada soo kala aragtay.
Wallahi horta been kuu sheegayay, marba aan channelkii ka sheegay, waxaa dhahay haddii wadan dooran laheed aa dhahay, Turkiyaa dhahay, like hadda Turki bilaa soo joogo, waqtigaa kusoo qaatay. Jawaabteeda celis waaye. Meeshaas waxaa waaye islaan xijaab wadataa abuu sigaar caweyso, shaqo miskulihin, ma fahamtay? Xijaabaa lagu wataa abuu sigaar.
Marka hore waxaa ku dooratay miyaan wadan muslim
Marka hore wadan ani dhowr maraa soo maray, waqti yar u ahaa marka dhowr koo beri le, laakiin tookadan bilaa kusoo qaatay. Soomaalidii aad u dhexgalay, dadkii ku noolaa, wixii qaxooti ku ahaa, wixii jafta oo maaragtay cagta tilaabaya tahriibka, wixii dhanaa soo arkay. Meeshaas meel maanta nolol lagu samaysan kara maaha. Meel waxaa waaya laakiin ganacsi iyo waxbarasho iyo waxaas haa. Dad qaar waxaa arkay Ankaray doortaan because Ankara meel degan waayo oo ilmaha lagu korsan karo. Marka like Istanbul waali waaye. Ani ahaanteeda marka jawaabteeda hore celis waaye. Waa ogaa dada hadhow baar baar baar.
Baar, baar,
Hadda kahor Turkiya dhahla alla mugta celis waaye jawaabtaas. Ani been ku sheegay, waxaan jeclaa ilmaha ama nolosha in Africa lagu qaato. Weliba idinka raaxa ku jirtiin, anti le maqle, antidaana maxay ahayd? Naagta guriga ayaa jiraysa waay oo maaragtay raaxay ku jiraa, maxaa raaxadaas iga reebay? Africa le igu qoraabo hadda kadib Africa ay ka tirsanaya.
Hadda Nairobi waxaa joogtaa maalmo kooban, waa la qabsatay.
Waa la qabsaday.
Waa rabtaa.
Laakiin tookadii koowaad ma ahan.
Maya.
Laakiin caanimada iyo youtubernimada darteeda waa markii koowaad oo aan kasoo muuqdo magaaladan. Insha Allah waan rajeynaa inay noqoto ama Soomaaliya ama Kenya, deegaankaygu noqon doona insha Allah.
Insha Allah. Hadda ma laga yaabaa marka, maadaama meelo badan soo martay Soomaaliya, inaad tagtid ama aad waqti soo qaadid?
Masha
Absolutely.
Taas waa qasab.
Wadanka hadda kan ku xigo aa aadi doono waa Soomaaliya.
Insha Allah.
Puntland, Somaliland, Ethiopia, Jabuuti, tiro ma leh.
Guys, waa maqlaysin, gabadha loo sacabtumo roog gaduudanaa loo
Horta barnaamijkeeda ani badan waxa uu jeclahay dil ama dooro ay soo samayso. Qosolku iga dhameeyaa. Maanta ayadaa dadka qosol ka dhameynayna, midaan ku hoosgelinaa.
Abo saal.
Laba dooro midaa lagu dhahaa. Waxaa kala dooranaysaa Abtiliibaan iyo waxaa kala dooranaysaa iyo paracetamol.
Markaa cag ku noqotid war waa in lagu dilo.
Abtiliiba iyo Barcelona, laba qof oo isku fiicanna qofkii gelisay.
Ah, labadaas waxaa rabaa inaan mid kala dooro.
Abtiliibaan haddaa ka tagtid waa kuu dhamaatay.
Maya. Abtiliibaan maasha Allah waa comedian waay oo magaca leh oo weyn, ma fahantay? Walaalkay Barastamolna qof waxaa waa isla soo maaragtay ceeshnay oo cunto isla cunay oo maaragtay walaal noqonay.
Actor waxaa waaye.
Maasha Allah, laakiinse maalmahan Barastamol gymku ku badan yahay, ma fahantay?
Feeraa ka baqa.
Maya, gymku ku badan yahay, wax gymka geenaya. Ani Abtiliibaan waxa waaye team balbalaarka islanaya.
Paracetamol sii jiiday.
Barastamol at least waxaa waaye Abtiliibaan wasado isoo agdhigaa maalin walba.
Ama kari ku dhahay.
Ah, marka laakiinse waxaa laga yaabaa Barastamol inuu dhaho soo baxa qof meesha ii fadhin facaa ka harina soo bax. Laakiin Abtiliibaan xabibti wasladaanaa keeno iga bilaaba, faate intaasna kaftan waaye. Big legend Abtiliibaan, qofaa jeclahay, qofaa maaragtay isla soo muuqaal isla soo duubnay.
Mid ku yac.
Abtiliibaan, kheyr Allaha ku siiyo, wasladaadi adiga maca salaama dadkii raafka.
Maasha Allah, maasha Allah. Waa aragnay walaashin Geenyada maanta la qarxaysanayna. Maanta waxaan ku weydiinaynaa, dadka badan adaa ka qususiiyo, adigaa shactireeyo, adigaa qoslo ilkaha ka daadisaa, adiga yaa kaa qususiiyo oo kuu shactireeyo? Marka badanaa dadka adiga way ku arkaan, adiga ilaan adigaa noogu dhex jiro social media, haddaa cajis noogu daawanaa filma adiga barnaamijyadaada ma kala dhacaan.
Wallahi
Marka haddii la dhaho Geenyada Madow yaa ka qusulsiiyo, bal maanta noo sheeg.
Wallahi horta aniga been ma sheegi karin, hal qof ma dhihi karno oo Youtuberada aadaa ugu xirana mogta.
Hal qof ma dhihi.
Cabdishaadi Sharaf oo kale aada iga qosolsiisaa. Nimca Joker, big legend oo ogtihiin.
Legend.
Waa isa soo shaqeynaa ani ayada anoo ag fadhiyo muuqaal duubaya kal ilaa u qoslaayay. Marka qoftaas heybo Ilaahay siiyo waaye. Abtiliibaan sidoo kale waxa waaye walaalkay Brastamol yacni.
Dadku way badan yihiin.
Ani afartaasaa xooga saaray.
Ayadoo la duubaynin.
Ha, ay haddii because waa lasoo dhaqmay. Shaadiyene waa xiiseynaya, Xamar markaa tagaa rajeynaya inaas aragno.
Insha Allah.
Maalin walba iga qosaysaa Qoftaas waxaa waaye gacan u taagay ayadiyo zawjkeedana waa salaamaya.
Maasha Allah, wada salaamayna aniga dhammaanteen.
Marka Guntii gabagabada intaan la gaarin, maxaa jeclaan lahayd Qays inaa weydiiso?
Qays horta Qays sharaf ma laha.
Hal su-aal. Xaggayga Su'aal.
Qays sharaf ma laha, haddaa idin sheegaya.
Yaa dhacay?
Muuqaalkan maruu iga soo xanaajiyey, yaa uu iga duubanaya, ma fahanteen? Marka maadaama uu sharaf lahayn, su-aal sharaf lahayn aa la siina.
Diyaar waay.
Qays, yaantaa suuq waxaa ku jirto adiga muxsaab muuqashadiina badatay. Marka dadka u kala saara, aniga dhexdiina hadda soo galay inaa haddaa idin soo ag fadhiisiye, hadhow waxaa ka baqalka ina dhahan geeda xataa geesaa loo biciye, labadan waa is wataan. Marka ma fahanteen? Jaakadahana aboosaa jeenisa ani leeyahay meesha guduudka ahe waa lisoo balasida umaleynaya dadka horta ka dhaadhiciyo su-aalahana nafta loo qaadee.
Wallahi su-aashaas haddaa ani ku hormaro ama asa hadduu ku hormaro, same soo maha?
Same.
Labadiinaba ka jawaabo, waa igu sharaf.
Maadaama aan channelkayga la joogo, anaa kugu sharfay, anaa idin weydiiyey.
Okay, diyaar wey.
Uma Axzaab waa walaashay qaali ah, madaxay saaran tahay gabadhan la.
Maasha Allah.
Sidoo kale geenyadooda waa fadhidaa dadka waa hadda markay maanta igu ka arkaan beri waxay iska soo goyn ama kulanka labaad ama filin labaad, barnaamij soo dhaweyn waa hadda, laakiin kan labaad barnaamij markaan sameynayno ama isku keeda arkaan, waxay dhahaan, "Hay, Geenyo Madow Nairobi waxay u imaatay kheystarkiis."
Hay.
Hayehe, marka maxaa dhehnaa marka adiga?
War dadkan wax kale waaye. Daraad filter kale F1 ilaa F10 rasmireys igeysay. Geeyda loo maalina isku cadaysa Kenya dhexdeeda ardayda.
Ay,
Marka waxaa waaye dadkeena qaar Allah siiyo, dadkan walaalihiina ah.
Waa dad afka ka fudud, faraha ka fudud, soo maaha?
May, ha laga xishooda, ha laga xishooda ay leeyahay.
Hal baa la siistaa markaa wax soo hubsada markaa
Wiilka always walaalkay waaye. Sababtaan mar walba iskula joogno waxa waaye asxaab annaga iskugu dhow oo wax isla samaysanayo oo soo waqtiga inta badan aan isla qaadano, wax isla duubano. YouTube wax noo dhaafsan oo yacni nooga hooseeyo ma jirto.
Ma jirto, maasha Allah.
Jaakadaha anaa kaga soo
Walaalnimadaas
Way dhacda miya? Maya, guriga adaa jooga kuu arke, gadaalu ku yimid.
Anaa kaga soo
Marka waxaa waaye wax qorneen oo isku dhacle, waa fahamsan.
Isku dhacay wallahi. Actually maxaan dhahay, ninka hadhow maajinay soo sameeya.
Waa sii sheegatay.
Soo bedelaa waa isdhahay, ma ogtahay? Haddana waxaan dhahay jaakadan waa ugu talagalay shalaa soo iibsaday. Marka waxaan dhahay shayga ugu cusbanaa soo gadataa, geeyada rabta inaad kula kulantid ma u bedelaysid ninka.
Ma inaa ii sheegtiin ana jeeniska soo xeran lahaa saddexda hadhow arboosaa hadhow ka daran tahay labada ama ninka isloodaa ka Ya way ka daran tahay.
Laga daran tahay.
Maya, ninka Qays qofka u baahan yacni yuu kusoo marmarsiisoonin. Qays iyo Umu Axzaab waxaa ka dhexeeyo ninka wuu madax banaan yahay, waa usoo qoran kartaa arjigiisa.
Intaas waa iska kaftan. Maanta hadda waxaa ku weydiinaynaa xas su-aasha ugu dambeysay: cuno maxaad jeceshahay, nooca ugu jeceshahay?
Cunaa.
Haddii la dhaho dad badan meeshan waxaa kaa xiisanayna soo dhaweeyaan, asxaabteeda qaar ka mid ah.
Si fiican.
Ani laakiin formation anoo kaa qaadan waxaa rabaa keliya.
Maxsaabna waa aragtay. Marka haddii aad rabtid inaad Geenyada Madow soo dhaweysid, dhegeyso.
Maasha Allah. Horta maasha Allah, aniga reer American iska ahay, waxaa waaye chickenka iyo malaayga iska xiiseeya, ma fahanteen? Hilibkana hadda maanta kale Maxsaab anoo hilib muddo cunin ee hilib isiisay, marka waa xiiseena markaa muddo cunin, laakiin Maxsaab ay siisay wiigan gudaheeda qofka lama rabo hilibno, bariiska, chickenka iyo malaayga la igu roona. Bariiskana aad u xiiseeya, waa kaas.
Ah, maasha Allah, waa maqlaysiin gabdhaha lasoo dhaweeyo.
Cuntada balbalaarka hadda maadaama tiimkaas ku jiro, cuntadaasaa xiiseeya. Hadda markaas caatee cagaar leh, waa ma fahanteen?
Maanta dietka waa laga hadleeya.
Dietka hal waa halaa kaas marka maasha Allah.
Asxaabteena, maasha Allah, waa aragtaan walaasheen say noogu qarxayseen, qusulka noogu dhamaysay. Waxaan leenahay kusoo dhawow magaalka Nairobi. Videogan kilix maahan, videogan video badan waa soo socotaa insha Allah. Maantana waa soo dhaweynayna in waqti la qaadanay. Marka idinkan intaasaa idinkugu talagalnay, hal iyo labo.
Asxaabta walaalkay ku xiran Somali Media, walaashay Uma Axzaab iyo anigoo Genya ah, waxaa idin leenahay waxaanu ballanah muuqaalkan
Muuqaalada xiga insha Allah, anagoo nabad qabno. Asalaamu calaykum.